Sharmuuta Shantaay haddaan ku dhahaan.
Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo.
Yaa ku gaaray?
Gabadha Muna Muhiim la dhahaya qabta.
Xamar gabar Mudulood sheegata, magaca Mudulood haddaad adiga Xamar ku dhibaataysid.
Wallahi anigu xala waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan wax u sheego ninkan la yiraaho Shantaay. Shantaayo marna waa araarane iminis, marna waa dacwoone, marne waa hanjabe, marna waa booteyne. Maanta maxay kaa taagan tahay? Yaa Muduloodoy, markaa rabtidna waxaa leedahay caar Xamar isku imaaw. Niyow, micnaha waxaan ku dhihi lahay horta waa kuu dambeynayaane. Yaa waxaan rabaa inaa asxaabtayda iyo walaalahay iyo ummadda Nebi Maxamede aan fiidiyoyaalkaada oo aad kala hadlaysid inaan la share gareeyo. Marka asxaabtayda, videogan bal ila share garee, bal dhagaysta. Ani maa waalanoo yiri ninkii jiri mise cadanaa laga heesaa? Videogan bal ila fiiriya.
Maxkamadda gabadha aniga i tiri Sheekh Sharmuud maalinkay timaadaa ka marqaatin qaysin hadda maaha. Xataa waxaan saaraa maxkamad wax ka qaban karta. Wallaahi billaahi tallaahi inay been iga hayn.
Maxkamadtan hadda oo haddaba ka war haysa.
Maxkamad Wax yar, sheekh.
Maxkamadda ay saaraysa intee ku taallaa? Horaan ku weydiiye, waad iiga jawaabi weysay. Marka aad leedahay gabarta i tiri Sheekh Sharmuud, yaa micnaha horaan kuu dhahay, su-aalaan kusoo weydiiye, waa ku raaligelinahan ku iri inaadan abadkaa macsi gelin. Yaa iigu soo dhaaro, waad ku dhaaro weyse. Sharmuuto Shantaay haddaan ku dhahaani, sharmuud lemeeno, Sharmuuto Shantaay hadda iyo wixii ka dambeeya. Okay, videoga noo sii wad, Sharmuuto Shantaay. Ummaddaa ku wada dhegaysata, anna aan ku maqla. Bal jugtaada iyo dhaawacaaga waa kuu dambeynaya.
Waa cad yataa ma layskaga maharayo warka aniga ay inta baraha bulshada la soo fadhiisatay Muna aniga i dhahday. Ciddii warkaa Muna ka ridi karto ha ka rito.
Inta baraha bulshada lasoo fadhiisatay, cidda Muna warkaan ka ridi karta ha ka ridaa. Muna qabiilka looma ooyaanka miya inaysa ahaanse? Yaa haddana adaa sii sheegaaye. Sharmuuta Shantaay, noo wad sheekada marka.
Xalay dad baa albaabkayga soo qaraacay. Waxaan rabaa inaad fariintan ii gudbisaan idinkoo ajri iyo wanaag ka raadinaya. Waxaana soo diray Mune Muhiim. Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii, waa walaalkay. Fitnada waa laga hortagaa.
Sharmuuto Shantaay, markuu ugaaska Mudulood fidnada ka hortagayo, ma tii horow qaataa aad hanjabaysay oo aad dhaaranaysay, mise tanow qaataa? Too qaataa? Micnaha Soomaaliya tee qaadan lehed, videogii oo hanjabaaye mise koo hadda dhahooy? Hal maalinaa lasoo wada duubay videoyaashan, dhegtiisii afkiisana isma maqlooyaan. Kaasna shalayuu ahaa, kanna shalayluu ahaa. Marka Sharmuuto Shantaay, ilaan sharmuuto diin malaha la dhihi jiriye. Yaa videoyaalkaagaan sii dhegaysanaa, anisaan leen kuugu raaxaysanaa. Yaa Muduloodoy, makaa maroyso? Yaa ku gaaray?
Anigu waxaan nin ballan qaadaya inaan cidna weerarin. Gabadha Muna Muhiim la dhahaya qabta. Dadka ay soo dirtay da'dooda markaan albaabka furnay oo aan banaanka u soo baxnay, aniga iyo dhallinyaradii ila joogtay, 20 jiryaal bay ahaayeen. Dhallinyarada ay gabadha qaldaysa gacanta ha laga qabto. Wallahi anigu xala waan awooday inaan idhahdo madax ka bajiya, waan awooday. Gabadhaa ha la qabto.
Madaxa laga bajiyo? Adiga micnaha dowlad maa tahay? Dadka maad madaxa ka bajine? Xoog badanaa leedahay adige, laguma ogin. Yaa aniga dad inaan dulmiyo ma rabo. Kuwaa dulminaysidoo ani ka mid ahay oo hadda waxaad ku hadlaysay ima dulminaynin. Yaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma dulminaysid. Qofaad ku dheganayn ma jira. Adig kii kula hadlaba waad qaloysaa, waa diloysaa, waa xukumoysaa, waa gowracoysaa. Xoog badanida saana waa u cabaadi kartaa maho haddiiba lagaa yeelabo. Videogaadi kale, Sharmuuta Shantaay, kan kale iigu xijino, dhoofaaq iyo dhoofaaqiisa kala jirin.
Anigu cid muslima duulaan kuma ihi. Allaahu rabbulcaalamiin baa ruqso ii siiyey cirdiga reerkayga inaan difaaco.
Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Xaaskayga, gabadhayda, hooyaday anuu difaacay inaan dhinto, idinkuna waa ila qabtiin. Anugu waxaan nin ballan qaadaya inaan cidna weerarin. Gabadha Muna Muhiim la dhahaya qabta.
Cid duulaan kuma tihid, cid ma weerartid. Been weynida oo faan weynida. Maxaa aniga kaa baraaday? Maxaad ummaddan Soomaaliyeed aad ugu wada dhadhegan tahay? Gabadhaada waa difaace, hooyadaana waa difaace, naagtaadina waa difaace, laakiin annaka micnaha tolga ayaan ka soo jeednaa miya? Walaalna lama dhalan oo na difaaco, aabbana ma dhalin oo na difaaco, adeer ma qabno, yaa micnaha qaraabo damba ma qabno. Wax naga kaa difaacaya male. Inlaan Xamar adaa iska leh. Kii jiiq kuu soo yidhaahba Xamara istallaabka saaree miya? Xamarna adarisaa ka tahay sama Sharmuuta Shantaay. Ani hal midaan kuu sheegaa, dhagaaga fur, xoogaana ideemi. Xamar gabar Mudulood sheegata, magaca Mudulood haddaad adiga Xamar ku dhibaataysid, waxaan ballan kuu qaadaa yaa wiil Mudulood inaan rajabaate iyo gorgorad u xiro. Waa imaanaa Xamar, saan rabaana ka samaynaa. Bal jiiq soo dheh aan ku arkay. Soo hadal ba'day. Habartaa iyo gabartaa waa difaacay. Hee, yaa ku gaaray kan kalene?
Inay gurigaygii soo ogaato iyadoo Yurub ku nool. Xalay way hadashay, gurigaygii caad si fiican bay u tilmaamtay. Xalana dad bay soo dirtay. Beesheedii u taala. Marka haddii beel laysku dulmi karo, Muqdishoaan isla joogna.
Meeshaan horta beeshayda micnaha kuma jirto. Waxaa is haysto Muno iyo Sharmuuta Shantaay. Beeshayda meeshaan kuma jirto. Cid beel kuugu faanoysana ma jiro. Anay adaa is haysano, okay? Beeshaydina way u jeedaa, ummadda Nabi Maxamedna way u jeedaa inaad ii hanjaboysid, inaad ii bootaynaysid, inaad Xamar istallaab iga saaraysid. Awood aadan laheynaa micnaha sheeganaysaay. Xamar waa imaanaa, waana ku tusinaa. Taasaana inoo madar ah. Gurigaaga waa tilmaamay inuu ku yaallo Suuq Bacaad, afarta jardiino, masaajidka dabaqeynka, booska koowaad, yaa oo geedka ku ag yaallo oo nootaayada u dhow. Taas been maaha. Laakiin anisay ku ogaaday, ani Xamar kulama degani, kuma raadsanin, shaqo kuguma lihi. Aniga abadkeyni dhiig islaameed aniga ma gelin, damacna igama gelin. Waa fahantano? Faceygi facii faraceyga dambene dhiig dadow sidaadoo kale ma gelin oo ma indhacdaynooyaan. Aniga meeshaas waxaad ku ogaaday inaad degan tahay bajaajleyda, masaakiinta oo agoonta, oo midna 25 aad ka qabtid, midna 17 aad ka qabtid, yaa oo hal asbuuc aad leedahay beriyaan ku siinaa, beriyaan ku siinaa, oo hal asbuuc aad soo gaarsiisay. Wiilasha agoonta lacagtooda iska sii. Baraha bulshada dadka ku jiro haddaynu ku oqoonin meeshaad degan tahay, dad ku yaqaano aa jiro, dariskaagaa jiro, dad adi ku yaqaanaa jiro, dad bajaajada kuugu qaadaa jiro. Aniga ilaan kuma soo hindisina, Xamarna ma dhex taagniye, doolbinna kuguma haystee. Iidoo dacwaa la ii yimid oo lii dhahay ninkaas alihiis alla hadduu yahay lacagoo naga qabaa, Munoy nooga qaad. Ee adiga maxkamadaaba ila raadsanoysaay, maxkamadda ku xukumaysa aniga ina ahay ma ilowsan tahay adig oo liiga kaa soo dacwoodo? Inta ummad aad soo dhacday, dukaamaga dariskaaga deensoo kuguma laha, naagtaadii, ilmahaadii isoo kama wada adeegatiin. Ma iska siisid lacagta xoolaha islaameed? Markaad meediyaa soo koraysid oo aad leedahay, maxaa la dhahay, aniga waxaan islaamina, aniga sheeqaan ahay, sheekh dadka dhacay intou jira. Aniga kuma soo raadsan, kumana rabo, danna kaama lihi, heellana kaama lihi. Meeshaan aan kugu burbursanaya iga badan de saan inaan kaaga oysiiyo oo u cabaadido. Walaa bilaa, walaa ani baa ma sheeg, sida nin shimbirow qaba indhaa isku qaba ma sheeg. Walaa bilaa hebel, walaa wuurda wuurda wuurda. Wax kaa been badan oo kaa qaa'insan oo kaa tuuganimo badan ma jiro. CV wiilasha bajaajada dhan anaa keenaya hadda meeshaanaan soo saaraa. Inti deen kugu loo ku taqaana ballan waxay gu inaa YouTube-kaygan kasoo dhex muujiyo. Waxaan la yaabanahay ilaa hadda la amakaagsanahay medio yiri dadka jooga gabdhaha isqaabinaya, gabdhaha aan wax u sheegaa. Markaad leedahay qaraabadaada aad sheegaysid iyo umburyaakayaasha oo aad dhehaysid sheekh heblow laguguma canyooli kara, ma ahayd, ma lagugu candhuufi karo, la iga dhe caliyada maba karabe, ma lagugu caliyooli karo, saa ma lagu yeeli karo. Qofka ani ii gey qamriya cabaan, bilson jaaday cunaan, calaq weli qamri qiimo le xataa ma cabaane, calaq jaad. Ilaahay kama baqaan, ma dugtaan, ma salaadaan, waaba ku faaneebe.
Kuwaasaaba maxaa kow uga soo bilaabi weyse? Annaga waxaa naga soo doontay kuwaas kow, maxaad wax ugu soo sheegi weyse? Mise media micnaha Mune iyo waxaad ka adag tahay ummaddan Ciidle iyo Munasar iyo inaad qaqabsatid. Second, aniga gurigaaga soo ma raadsan. Soomaali oo dhanaa faraqa ku dhegan tahay. Soomaali, ummadda Nebi Maxamed aad faraqa ku dhegan tahay. 24 sac media maxaa ku jirtaa? Ciyaal weeraha la qalooy, ciyaal weere masaajidkaa lagu dhex dilooy, ciyaal weere dhagoola miya? Maku maqlaan miya? Maku soo raadsahayaan? Yaa ilaan Xamaraa deganayna waa dhahoysahay, kuma soo raadsanayan ciyaal weer. Adiga aqli daranida oo aqli yarida. Mise labadan video waa shalay, isla shalay le aa soo duubto, labada luqad aa ku kala hadlooysid. Yaa mudulooda hoy, munaha liiga celiyo yaa iyo muno aad hanjaboysidoo dhoweysa arxamar imaw awood aa laheenaaba ku faanoysaaba. Adi maxaa tahay? Waxaa tahay malaa Xamarna inta imaadaan ka dhex booda. Marka buun qiyaamaa kugu yeeraya adiga aakhirkaaga saan haddaad ku sii socotid, yaa adi wax waa ku gaaraa, ummaddan Soomaaliyana ku gaarsiinayso, sababtoo ay afkaaga edab male. Ana waxaan kugula talilahay hal mid: heer baadiyaa tahay saad sheegtay, baadiyahaada ku naqo. Adi ma waalan tahay? Videoga aad duubayso in media oo yaalla, haddana kan kale aad duubayso oo la keenayo ma ogid? Ee ma ogid ilaan heer baadiyaa tahay. Dhegtaadii afkaagaba isa maqlay, waa indha cadday hoysaay. Baadiye aad ku faanaysa oo tira aniga baadiyahan jooga, xooraa cabaay, heer baadi ku naqa baadiyahaada. Xamaraa timid, micnaha waxaa is tiri magaalaa joogtaa miya? Media tib ku soo diray dad nooganaa rabtaa, iyagaba lafahooda u daalan oo media iska dhex jiijiifa inaad ku nasatid. Yaa kaa yeelaya warkaas? Yaa u sheege? Ciddaadaaba ilaa hadda calaq caboyse. Mamune iyo Baabaje iyo Munasar iyo Fartuun Balbalaarka iyo Ciidlo Yare iyo dadkaanaad hahaysatid aa micnaha wax u sheege oo adigaba hortaa soo daaleenoo noogano inay nastaan rabaan. Kii kula hadlaba Xamar miimaa kartid miya? Xamar admaa leh, admaa laguu galaa lagaaga baxa. Mise Xamar adaa guddiyo guddoomiye ka leh? Adaaba adaris ka ahe, adaaba qof kale ka ahe, adaaba Xamar marti ka ahe. Dad u dhashtaa leedahay gurigaaga ma imaa kartid. Xamar waa imaaha, waana kuu sheegoyaa, waana kugu celiyaa. Xamar haddaad gabar Mudulood ku qashqashaadidaan ku eri, wiil Muduloodaa rajabaatii gorgorad u xiraan noocaadaas ba haddaa Xamar adiga u talisid amba gabar Mudulood aad ku qashqashaadi kartid. Ee hurdaa soo calalisay, ani kuma dhahay walaa bama hurdo sharmuto shantaay way hurdoysaa, walaa way hurdoysaa, way hurdoysaa, iska dheedheela ma dhahayaan. Sidaadoo kale aan indhahaas kuma qaqabanayo. Ee videoyaalka aad duubaysa soo kala saar, kan bootada, kan hanjabaada, kan indha cadeeska, kan dacwada. Haddaad raganimo usoo fadhiisa leedaa, dhihi leed war Muna waa iga badisay, Muduloodow gabadhiina iga ceshta, micnaha saas aa isku ammaangelino, walaalay salaamu calaykum, raganime aa leed. Waa bee waxaa leedahay Muna carxamara maanta yaala Muduloodna iyo kaa celiyaanaa rabtaa miya? Adna habartaa iyo walaashaa iyo sharmuutada kula dhalato waa ilaashahe sooma sharmuuto shantaay, sharmuuto shantaay. Waxaa maqla run miya? Gabdhaha yaryaroo 8 jirka anoo dhihi rabo aa Ciidli iga soo hordafa kelmaddaas. Ilmaha yaryarka inaad Xamar ku fara xumaysid aad rabtaa, annaga inaad wax noo sheegtid. Umburyaakaa tahay. Kuwa familkaada aad sheegaysa, aad dhehaysa calaqay cabaan, waad la cabi jirtay. Ilmaha yaryarna waa hee ku samayn jirtay. Marka annaga hanaga kayn soo dhigin sheekh shaquuqda kuy sheekh shaquuqda iyo shaqaaqda waxaa noo daldala. Annaga waraa nagala hortag naacda aa wadatid, nagala hortag, annagaa noo sheegin. Midda kale, TVyada Soomaaliya oo wareysanaya sharmuuta shantaay, disrespectnimada oo idinkula dhaqmaya idinkana iska ilaaliya. TVgiina oo idinkugu imaanaa amba waad soo casunteen inuu idin yiraaho sharab aamusa dididid oo idinku indha caddeeyo, micnaha idinkana sharaf idin maaha. Noocan camalna TV ha ugu wacanina oo disrespectnimo full ee idinkula dhaqmaayo. Ee abadkiis TV lagama wacanin ee kaale inta ka hadal ma arkin. War ninkan waa heerbaadiye, ninkan waa badow, ninkan waa indha caddeey hooya, ninkan waxaa la dilaahoo maqlay. Sheekh Shantaay, sharmuuta Shantaay, sheekh in lagugu waca waa jeceshahay moo? Sheekh Shantaay in lagu yidhaha waa jeceshahay sama? Sharmuuta Shantaay, anaa hadda ku dhahay Xamaraan kuugu imaanaa kowdhe. Weligaa wax ma diline, qofkii koowaadoo kow aad dilaysid Muna ka dhig. Adii ilmahaada Waa idinkoo noola idinla gubaa, idinkoo nool. Ani ma bootay sidaadoo kale, ma indha caddeeya, ani qarraq ma dhaho. Xamar waa imaa haddaad leedahay, iga cesha. Ani qofkii kula hadlaba Xamar ma soo geli karaadi. Ciidla Xamar ma soo geli karo, Munasar Xamar ma soo geli karo, aniga Xamar ma soo geli kari, iyo qaar kaloo badan oo aan ogoo rabin magacooda inaan sheego. Awoodda adaba car Xamaraa lasoo gala miya? Yaa waa la soo gelaayo. Wax ka bedel marka adi waxaad dishitaa aragno. Ani waxaan kuu ballan qaadaa Xamar markaa imaado kow airportka inaan video isaga soo duubo saan sharmuuta shantaay anoo ku dhahayo bastaryo ee wax iga qaad. Markaas aan ku arkay waa indha caddeeye, ani saan leen kuugu soo raaraaxaysaa. Waa fahantano? Marka ciyaal weero aa caayhaysidna yaa ammaan iska sii. Ummadda Nebi Maxamed aad wax ka sheegaysidna ammaan sii. Ciyaal weero Ilaahay waa soo haday karaa. Hooyaa dhashay, waa ilmo islaan ah. Adiga hadada Alla maa ummadda oodka saaraysaa? Haddii lagula hadlaba adiga dadka hala dilo. Ilaahow Rabbi ow Raxmaan ow heerbaadii waxaa maqli jira haddii lagugu soo fasaxo ilaan wax ma maqlo, wax ma galo, waa indha caddeeya, waxoo ku hadlaaya iyo wax kale ma kala oga. Wadaad dhanaana nacsii rabtaa. Wadaadaan wadaad la sheeg sheegaa la arki jiray. Wadaada ay xoog miyaa manugu akriye, managa dhaadhiciye, ma rabno. Aawase wadaadadii culummadii Soomaaliyeed ninkan inay qabtaan ee wax u sheegaan ma diidan yihiin mise waa ka cabsooysiin? Wadaadayaalow, waa ka yaabteen. Saa unuku magaagsanaa, idinkana u yaabantiina maleeya. Wadaad Soomaaliya jooga ma dhaafooy markii la yidhaha culummada kale ma ka hadloys? Maya, kuwaas camal mihi aniga no, aniga mowqifa leeyahay no, aniga ma cabsadano. Mise waa idin waabiye wadaadada ikana kastoo waa cabsadaan malaa indho idin shita. Warkan wax maaha, kan gaajo waaye. Gurigoo degayaa ma aragteen soo u yaal? Nolosha oo ku noolyahaa ma aragteen? Lugihiisa ma aragteen? Nin bajaaj $1 iyo bar $2 qofka dhacayo, micnaha kaas maashoo wadaad yahay. Waaya uga cabsanaysiin? Runta Ilaahay miska soo sheegtiino. Ninkan diinta ku falaadoy waa ku dheedheela, walaahi diintii uu ku fafalaaday. Sharmuuta shantaay, si sharaf lahan kuu soo caanbixiyaan, si qiimo leh caanbaxaa kax u tiri. Hortay macaana ahayd, ii mahad celide, lugahana iga shumi, ii foorarso, nacalla awowgaa imeha ka timidba ku yaalo. Asxaabtaydi, ninkan waa sii gala haddaa iraa ilaa 30-ka beri waa iska wadaay. Doqonkan handikaabka ah, heerbaadiyahan, sharmuuta shantaay kaamaarin ani muduloodaa sheegaye, Malakal Jabriilna u waco. Haddii kale si sharaf lagu soo fadhiisay waxaa tidaahaa mudulood gabadhiina iga ceshta, adoo booto ku darin, adoo hanjabaad ku darin, adoo caay ku darin, adoo indha cadees ku darin, yaa amba toos inta u soo fadhiisatid. Aniga hanjabaad iyo il adeeg iyo media horta mise YouTube ku naqano videoyaalkayga. Ani haddii hanjabaad wax la iiga qaadayo, yaa si qiimo iyo qaayalna waa kuusoo caanbixiyey. Kowdhe sheeqa ay kuya shanshadiidki dhammaan sharmuud shantaay. Hadda kabacdi sharmuud shantaay aa lahaa. Saasaa inoo ballane, asxaabteyda. I love you so much. Kheyr badanaa idin dhaafay.